Su-aasheeda haddaanu galo waxa weeyaan, qof kasta oo muwaadin ah waxaa xaq loogu leeyahay inuu bixiyo cashuurta. Saan ognahay, shaqaalaha ama dowlad ha ahaado ama private ka shaqeeyo, mar kasta mishaharka la siiyo shaqaalaha percentage baa loo gooyaa cashuurta. At the same time, isagoo laga gooyo qofkii percentagekii, beritoole waxa laga jaraya haddana laydhkii waxa la socda percentage kale, biyihii waxa la socda percentage kale, meelihii kaleo dhan percentage baa ku jira. Xaq ma loogu leeyahay qofkaasi in dhowr jeer laga qaado cashuurta? Waa taa su-aashaydu.
Maayir, isdhegaysano. Maayir, magaaladii Boorama waxaa dad Etoobiyaan baa meel kasta daadsan, roobna waa uu da'ay. Halkaa waxaa ka dhalan doona xanuuno halis ayaa ka dhalan doona. Kolkaa maayir, adiga golahaaga maxaa kaa qorshaysan dadkaa open defecationka meelaha bannaanada iskaga saxroonaya? Maxaa kaa qorshaysan, maayir?
Waxaan weydiinayaa mudana maayar, su-aasheedu waxay tahay: maadaarka Boorama maxaa niiga qorshaysan inaad wax ka qabataan maruun, maadaama oy ila dhaqaale niga soo galayo oo maadaarkuna muddo intaa leeg xayiran yahay?
Madaarka Boorama, waxay tiri, madaarka Boorama maxaa idinka qorshaysan inaad ka qabataan maadaama ay ila dhaqaale ka soo geli doonaan degmada Boorama?
Waxa weeyaan xidhiidhigta markaad ka soo baxda xaafadahan Sujee Soomane ee tooska soo marsa waddada jarka Geeska Afrika kusoo dhacaysa, dooxaasi waxa jira muxuu inuu space dhan hoos ugu go'an yahay dhulka, cayayaan fara badan iyo bakteriya fara badanna ay ku dhasheen. Marka dooxaasi maxaa kaaga qorshaysan? Waxa taale caratuul jeerka isku xidhasay ilaa xalka muddo fara badan lama dhisin. Waa maxay sababtaad wax uga qaban leedihi?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Su-aashaydu waxa weeye, gubashadii Waaheen ee Hargeysa, maayarku wuxuu qaatay go'aan si aanu u qoomameyn sidii maayaradii maayar Moogayo ay u qoomameeyeen, wuxuuna soo saaray go'aan uu ku rarayo suuqa iyo waddooyinkiisa. 2 bilood ka bacdi oo caawa bishii lixaad dhammaanayso, suuqii waa sidii, laydhkiina waa sidii, waddana ma jirto. Maayar, ma gubashadii Waaheen oo kale ayaad la sugaysaa suuqa weyne Boorama?
Su-aashaan maayarka weydiinaya waxa weeyaan, maayar, waxaad tidhi waa isla xisaabtan. Mar haddaad tidhi isla xisaabtan, waxa fiicnayd inaad budgetka dowladda hoose soo dhejiso, aad qaybiso wixii kharasha, wixii mashaariica, si hadhow sannadka dambe lagu monitoring garayn karo inaad wixii qabatay iyo inaanad qaban. Su-aashu way socotaa. Waxaan kaloon maayarku weydiinayaa, Boorama system baa cashuurta loo qaadaa. Waxaan kugula talin lahaa in systemkaasi au transparent noqdo. Qofka cashuur biyihii markuu lacag bixiyo waa in voucherka lacagtaasi ay ugu qornaataa. Taana tala ka qaado, waddankana saasaa lagu hormari.
Su-aalaha jawaabo ugumaan toos u gelayaa. Su-aashii gabadhii weydiisay waxay ahayd cashuuraha percentageka saaran ee laydhka iyo biyaha. Su-aashaa waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Biyihiina la cashuuro iyo laydhkiina la cashuuro midna aniga waxba igama soo gaadhaan, laakiinse percentageka ay ku leedahay dowladda hoose waxa weeyaan ta biyaha. Taasina waxaan ku leenahay 3%. 18,000 oo guri bay biyuhu ku jiraan magaalada Boorama. 18,000-kaa kun oo guri biyahay laydh biyaha aad cabtaan dowladda hoose 3% baa ka soo gaadha. Stakeholderska waxaan ka mid nahay dowladda hoose, wasaaradda biyaha iyo shirkadda Shaaba. 3%-da iga soo gaadhaa sanadkii wuxuu noqdaa $60,000. Half kilomitr wadduu dhisaa. Marka haddaad leedihiin half kilomitrkaana noodaa, waa laydiin daynayaa, laakiin ta dowladda dhexe qaadato ayaa laydinka rabaa dowladda hoose sidii cashuurta laydhka laydinka qaaday percentageka waddadiinna iyo loogu qaban lahaa horumarka degmada. Taa inaad ka hadashaan baan idinkula talin lahaa. Ta kale waxa weeyaan, aan waxaan qaadnaa ardiyadda guriga 15 iyo 15 ku fadhiya, waxaa laga qaadaa sanadku markuu soo wareego $20, waana cashuurta degmadu ku socoto. Ta kale waxa weeyaan liisanka ganacsiga ee meheradaha laga qaado ama albaabka. Marka annaga lacagta naga soo gaadho guryuhu waa 3%-ka biyaha iyo ardiyaddaa sanadkiiya. Intaasina idinkuma cusla, inta wasaaradaha kala qaataan baa muhiima inaad ka hadashaan. Qodobka kale waxa weyaan Itoobiyaanka magaalada jooga ee nagu soo barakacay, laba dhinac baa arrinkaasi u taabanaya.
Arrinkaasi waa arrin qaran. Saddex jeer baan ka hadalnay, waxaan ka gudbinay inay arrinkaasi jiro, heer qaran arrinkaa lagaga hadlo, waayo dadka inagu soo barakacay waa dad dhibaato ka yimiday, u baahan in xeryo qaxooti loo furo. Dowladdu waxay qaadatay inaan xeryo qaxooti aan la furin, taasi oo keenaysa in inta aan ka cabanayno boqolaabkeeda ay iman karaan. Waxaa dhacda degmooyinka qaarkood inay xoog ku celiyaan. Degmada Boorama laba jeer baa waxay dhacday in dad la qaaday oo xafiiska gobolka annagoo iska kaashanayna la celiyey. Maalmo kadib intiiba dadku way soo noqdaan. Gaadhigan inta badan ka shaqeeya nadaafadda magaalada ee habeenkii shaqeeya, waddooyinka uu ka shaqeeya waa waddooyinka ay dhibaatada saxarada iyo qashinkooga ay taallo. Marka toddobaadkan gudihiisii dhallinyaro reer Boorama aad timiday xafiiska badhasaabka, guddidii amniga ay shir kula galeen, arrinkaas sidii wax looga qaban lahaa bay ka hadleen. Waxaan doonaynaa inaynu iska kaashanno oo hawl qaran aynu ka yeelanno oo sidii dadka wax looga qaban lahaa, waana hawl inoo taalla. Innaga dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin dadkaasi innaguba waynu qaxno, dad baynu culays ku haynay, culayskan waa la hayn karaayo haya. Marka haddaynu inagu doonayno inaynu tallaabo qaadno, tallaabo aynu ku midaysannahay waa inaan qaadnaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay xaalad kastoo arrinkaa wax lagaga qaban karayo, annaga oo bini-aadantinimadana ilaalinayna in wax laga qabto. Taasi waa taa. Madaarka Boorama maxaa idinka qorshaysan? Dhaqaalaa idinkaga lumeen. 3 sanno ka hor ayaa la bixiyey xayndaabkii garoonka airportka. Qandaraaslihii qandaraaska helay wuxuu waayey meeluu dhiso. Waxaa Ilaahay mahadiya in muddadaa sanadkeen joognay in iminka xayndaabkii la dhisay, guryihii ku jiray la tiriyey, guryahaa sidii looga rari lahaa aan hay-adda duulista iyo madaarada iska kaashanayno. Airportka xayndaabkiisii wuu xidhan yahay. Waxaynu doonaynaa runwayga sidii looga shaqayn lahaa. Annagu cagafta waan diyaar baanu lanahay inaanu wax kaga qabanno in la keeno. Markaa diyaaradihii ka shaqayn lahaana waxay u taallaa dee mas-uuliyaddaa ciddii lahayd, laakiin xayndaabka airportka wuu xidhan yahay, in laga shaqaysiiyo diyaar baanu u nahay. Wax kastoo nagaga aadanna waanu qaadanaynaa. Waxaanay suuro gashay intaa iminka aanu joogno kulamaanu bulshada la qaadanay sidii xayndaabkaa loo dhisi lahaa, laakiin maanta xayndaabkaasi wuu inoo samaysan yahay. Dooxa xerodhiigta markaan su-aashiisa u imaado, ama xerodhiigtii hore ee halkaas Soomane mara, dooxaasi waxaa jirta xerodhiigtii hore hargo badan iyo saamo badan oo yaalla oo roob ku da'ay. Guddida arrimaha bulshadu way joogaan, way ka howlgaleen. Ganacsatadii lahayd ee 10-ka sanno ay u taallay ee dirxigu ka dhashay in hawshaa wax laga qabto way kala hadleen. Muddaa loo qabtay in laga qaado dhibaatada uu ku hayaana ee qashinkaasi uu keenay. Waa mid idinka idinka timidayoo xilliga roobkaad la sugtaan qashinka, idinkaa isku keenay. Midna waa taa dhibaatada ninkaa ganacsadaha ee qashinku meesha u yaal. Waan ka howlgalnay, gacantaana lagu hayaa. Kolley qolada arrimaha bulshadu warbixinta ayna siiyeen, aniga laftarkayga waan booqday, dirxibaa ka dhashay, waana saamihii iyo hargihii 10 sanno ka hor intaan kawaankaa la dhisin halkaa la dhigay oo roob ku da'ay. Ta kale waxa weeyaan ciiddii ay dadkaasi dhigteen waan baahinay oo waddadaas Soomane iminka waa la maraa oo waa waddo fiican. Waxaana rajaynaynaa qorshayaasheeda inaan laami u saarno oo ciddii wax qabsata wax lala qabto. Ta kale waxa weeyaan gubashadii Waaheen. Gubashadaasi waa dhibaato masiibo, dhibaato ummadda soo gaadhay. Innagana masiibadaasi si aanay noogu dhicin waxaan samaynay inaan iclaan samayno, iclaankaasoo ahaa in muddo kooban dadkaasi ay waddooyinka kaga furtaan. Weliba waxay xilligii ciiddii Rabadaan laga baxay, waxaanu kulannay guddiyadii bacadlayaasha, waxaanu isla qaadanay in dadkeennu xilliga dhaqaala soo gala ay tahay labada ciidood. Codsi nooga yimiday iyaga dartood ayaanu dib ugu dhignay in ciidan Carafana ay dhaafto, laakiinse in suuqaasi uu gubtana diyaar uma nihin, waana hantidii ugu badnayd ee ummadda. Mar labaadna waan ku celinaynaa in sida ugu dhaqso badan sidii aanu guddida bacdayaasha isla qaadannay, marka ay ciiddu ina dhaafto ay gacmahooga ku furaan. Hadday ku furi waayaanna cagafyadaynu gelinaynaa, waynu furaynaa waddooyinkaasi. Marka naxariis baan u muujinaynaa dadkeenna dhibaatadu haysato. Waa kuwii iminka ka hor ula lahaa waddooyinka u xidh, waddooyinka u furna, idinka imanaysa, labadaba waan qaadanaynaa. Ta kale waxa weeyaan soo dhejinta budgetka. Waxaan ku howlanayn horumarintii sidii loo horumarin lahaa social mediaha dowladda hoose, hadday noqoto pages-keeda iyo hadday noqoto website-yadeeda. Budgetkii waa kaas.
Qof kasta oo u baahan waa loo koobiyeynaya, website-kana waa la gelinayaa si ummaddu ay u ogaato miisaaniyaddii la odorosay iyo halkay ku baxday iyo wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin. 18 mashruuc iminka miisaaniyaddan qorshaynay 37-ka bilyan ah, 25% waxaa loogu talagalay inay shaqaalaha ku baxdo. Shaqaalahay ku baxaysaa. Muhiim maaha inaad ogaataan, waa mushahar. 10% waxay ku baxaysaa, 10% waxay ku baxaysaa kaalmada wasaaradaha dowladda dhexe oo aanu kab siino qaarkood. 30%-na waxay ku baxaysaa howl socodsiinta, kharashaadka la isticmaalayo, habeendhaxyada, shidaalada, wada bannaynta, amniga ayay ku baxdaa. 35% ayaa ku baxaya horumarinta, waana 18-kii mashruuc een iminka halkan ka akhriyayey, ay ku jireen waddooyinka, ay ku jireen cagafyada, ay ku jireen laydharka, waxbarashada iskuullada la dhisayo, MCH-yada. Waxaanan jecel lahay 20-ka ama 18-ka mashruuc in la soo dejiyo oo dowladda hoose gidaarkeega lagu qoro oo qof walba uu ogaado wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin. Taasi baan markaa iyadana ay muhiim tahay inaan idla wadaagno. Miisaaniyadda cidna kama qarsoona. Su-aashaasi qaybteedii ugu dambaysay baan kusoo koobayaa. Voucherka lacagta iyo lacagtu inay isku mid noqdaan. Waxaanu ognahay markaad doonayso inaad wax saxdo, maalin keliya waxba ma saxmaan. Wax badan way noo saxmeen, wax badanoo kala duwanaanshihiina way jiraan, wax badanna bulshada qayb ka ah cashuurta inay lacagtaasi saayidka iyagu bixiyaan. Waxaa dhacda qofku inaanu faylkiisa intuu dowladda hoose la yimaado aanu odhanin processkiisa isagu marin, laakiin wuxuu sameeyaa inuu idhaa: "Hebelow, iisoo dhammeeyo, imisay ku dhammaanaysaa?" Waa $300. 300-dii iyo faylkii intuu u dhiibo, hadhowna uu aniga ii keenu igu idhaa: $200 baa ku qoran. Dee adaa boqolkaa hadiyad u bixiye anigu markaasi taasi waa tu aad idinku qayb ka tihiin. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa waxyaabaha qaladaadka ah ee jira ama kala duwanaanshahana waxaan ognahayna wuu jiraa, waxaan wax ka qabanayna wuu jiraa, waxaan sida ugu dhaqso badan wax uga qabanaynaana wuu jiraa.
Waxaan ugu horraynta u mahad celinayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay ee ururka macadka Maax Dugsiye ee kulansiiyey maayirkii iyo xildhibaanadii golaha degaanka iyo dadweynaha ee soo bandhigay in su'aalo la weydiiyo. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Maamulka dowladda hoosena waanu mahad celinayaa. Waxaan ku weydiinayaa maayir, wax badan baad qabateen oo qurux badan, waddooyin baad samayseen, laakiinse dhinaca drainage-yada wax badan baa u dhimanoo baabuurtii waxbay yeelayaan oo xaggii dhismaha ee biyoqabadka yaa aad looga liitaa. Arrintaasi sidee baad wax uga qabanaysaan? Maxaase idinka qorshaysan? Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada Boorama iyo xildhibaanada iyo institutionka barnaamijkan soo diyaariyey bulshadaba aad baan u salaamaya. Waxa wanaagsan markaynu maamulkeenna wax weydiinayno inaynu u badino su'aalaha kuwa bulshada taaban iyo noloshooda. Guddoomiye, waxaan sida laysla yaqaan hawsha qashinka in bulshada laga guraa waxay mas-uuliyaddeeda tahay dowladda hoose. Waxaase hadda qaatay shirkadaha ka shaqeeya. Shirkadahaasi si joogtaa bay u kordhiyaan lacagta ay ka qaadaan bulshada. Waxaa laga yaabaa in markii hore ay ku bilaabeen $3, hadda waxay sii marayaan $5. Hawshaa miyaad la qabtaan mise iyaga ay u gaar tahay? Ta kale, waxaan doonaya inaan hal xabo ku darsado in yar weeye. Shirkad, raalli ahaada wax yar, shirkadaha biyaha ee Shaaba, magaaladu way faafaysaa, waan ognahay, aad buu u korodhay magaaladu. Hooyada gasha buurta ama dhamuu gasha waxay ku qasban tahay inay xafiiska Shaaba timaadday biyaha kusoo bixiso. Sidoo kale waxay ku qasban tahay inay cashuurta kusoo bixiso dowladda hoose. Maxaa idinka qorshaysan in maamul daadejin la sameeyo, dadka adeega lagu geeyo goob ay degan yihiin?
Bismillah. Marka hore waan salaamayaa mas-uuliyiinta maayirka ugu horeeyo iyo golaha deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa Maax Dugsiye Institution for Public Dialogue in madashan oo kale uu aasaaso. Maayirka waxaan weydiinayaa, aniga oo rajaynaya weliba su-aashaasi eed uu soo jeediyey xildhibaan ka mid a xildhibaanka golaha deegaanka, aniga oo rajaynaya inuuna run sheegayn, Mana odhanayo inuu been buu sheegayaa, laakiin waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhi golaha deegaanka wuxuu soo draft gareeyey miisaan annual work plankii 2013 ee degmada Burco. Arrintaas eeddaasi ma eed runa, maadaama aan golahan ka filayno dad aqoonle inay ku jiraan oo aynaan ka filayn inay muxuu ahaa copy and paste samayn karaan? Eeddaa maxaa ka jira?
Waan bogaadinayaa guddoomiyaha degmada Boorama iyo xildhibaanada sida kalsoonida leh ee ay bulshada hor yimaadeen. Hal su-aaloo dadkooda dhan ka wada guuxaysaan weydiin lahaa. Degmada Berbera waxa uu maayarka Berbera ku caawiyey 450 foosto oo shidaada shirkadaha leydhka. Idinku maxaad kab u haysaan oo aad ku caawinaysaan shirkadaha leydhka shida? Maxaad se kula xisaabtamaysaan? Hadda waxay yidhaahdeen leydhka waan daminaynaa 11-ka habeennimo. Baahiyaadka leydhka waa waxaan laga maarmi karin. Maxaa idinka qorshaysan hosbitaalada, saldhigyada iyo goobaha kale ee habeenkii aan leydhka laga maarmi karin? Adigaa ka mas-uula, maayar degmada Boorama, adigu xilkaa saaran yahay inaad servicekaa siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka. Mudana maayar, waxaan ku weydiinayay hal su-aalah. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Camuud dhamaysatay ee kuliyadda dhismaha engineerinka. Waxaan in badan khibrad ku soo qaatay sida loo dhiso. Hadda waxaa jirta xayiraad saaran dhisitaankii dhulka iyo kala iibsigii iyo jagooyinkiiba. Marka annaga oo khibraddeedii adeegsanayna, dee biil iyo hamadee khibraddeediiba aan ku dhisi lahaynba, ma waxaad ugu tala gashay in dhalinyartu sidaa u joogto oo waxii aan barnay uu noqdo waxba aan ka soo qaadin, mise goormaad ugu tala gashay inaad furto dhismayaashii dhulka? Aad baa mahadsantihin.
Magacaygu waa Yaxye. Waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, maxaa kaaga qorshaysan suuqa bartankeeda, basaskan Shaqcalwaasac ee ka baxa suuqa bartankeeda? Waayo meeshay ka baxaan waxaa ku yaalla intaasoo ganacsi, waxaanad ka qaataan cashuur sanadlaa. Gaadhinima soo istaagi karo, iska daa gaadhiye inay dadku hormaraan baa ku dirqiya. Marka maxay iiga qorshaysan basaska Shaqalwaasac ee waddada dhexdeeda ka dhex rakaabsada iyo kuwa baarkinka taaganba?
Magacaygu waa Maxamed Nuux Cumar. Maayarka waxaan weydiinayaa, sidaan ka wada warqabno, bulshada qaybaheega kala duwan waxaa ku jirta war ah in xubno ka mida golahaaga deegaanku ay koobiyeysteen shaabadda adigu ah xafiiskaa ka baxda, shaabaddaasi oo lagu lunsaday lacag lagu tilmaamay $15,000. Warkaasi ma war xaqiiqo aba mise bulshada ayaa la marin habaabinayaayo? Waxa weeyaan arrinkaas wuxuu khatar ku yahay dowladda hoose, si guudna bulshada ku dhaqan degmada Boorama. Aad baad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashii koowaad ee ahayd drainage-yada ee uu Caafina weydiiyey, run ahaantii waxaynu ognahay waddooyinkeenna dhibaatada ugu badan waxaa soo gaadhsiiyaa waxa weeyaan biyaha. Si biyahaasi loo maareeyo, waxaa ku jiray waddadaasi in loo sameeyo waddada centerka ah 1 mitir iyo badh drainage dhinac walba. Shirkaddii qandaraaska qaadatay bayna ugu jirtay. Kadib baahidii markaan ogaanay biyaha soo mara meeshaasi inaanay qaadi karin drainage-ka loogu talagalay, waxay dowladda hoose go'aansatay, annagoo la kaashanayna shirkadda Almabaani oo uga mahadnaqayna sidii ay iyaduna noogu soo wareejisay, in dowladda hoose ay gacanta ku qabato drainage-ka centerka. Waxaanu u qoondaynay in lacagtii hore lacag ka badan aan ku bixinno oo drainage-kaasina uu noqdo mid hoos u qodan oo biyo fara badan qaadi kara. Waxaan rajaynaynaa injineerada farsamada leh inaan adeegsanno, oy ka mid yihiin injineerada hay-adda jidadka iyo injineerada magaalada u dhashay iyo kuwa dowladda hoose, habka ugu macquulsan. Iminka way sameeyeen designkii. Carqaladda taagan waxa weeyaan designkaa la sameeyey in la fuliyo, kharashkiisiina dowladda hoosaa bixinaysa. Markaa drainagekaasi wuxuu noqon doonaa drainage waddadaasi badbaadiya oo ummadduna ay ka faa'iidaysato, oo sidaa la filayo ay noqoto waddo fiican oo drainage fiican leh haddii Ilaahayna. Marka taa drainageka qorsheegii waan haynaa, lacagteedii waan kordhinay, farsamo yaqaana waan biirsannay, waana la fulinayaa sida ugu dhaqso badan. Su-aasha ku xigta ee khusaysa shirkadda adeegyada Shaaba iyo fiditaanka magaalada iyo qashinka, kolley xildhibaanadii arrimaha bulshada iyo waynala joogaan. Xildhibaan Axmed baan ku wareejinayaa su-aashaasi khusaysa maamul daadejinta xafiisyada iyo shirkadda adeegyada Shaaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kolley waxaynu caawa ku sugannahay isla xisaabtankii qayb ka mida. Shirkadda Shaaba waa shirkad runtii triple B ku shaqaysa oo dowladda hoose, dowladda dhexe, wasaaradda biyuhu uga mas-uul tahay iyo ganacsato reer Boorama runtii ay gacanta ku wada hayaan. Maalin dhoweyte iyo intaanu nimidnayba shirkadda Shaaba waanu la sheergaraynay adeegaasi in la daadejiyo, oo waxa weeyaan hooyada degan Turkiga ama in ka shaysa degan ee biyuhu ugu jiraani in maamulkeeda iyo ay lacagtii ku bixinayso weli halkii santarka. Iyada lafteeda waanu ka howlgallay, meel fiicanna way maraysaa. Waxay waxa way raaci doontaa dowladda hoose lafteeda. Waxaanu ku jirnaa qorshaheeda in maamul daadejintii la sameeyo oo xafiisyadii la sameeyo, waxa weye xaafadaha ama degmooyinka ay degmadu ka kooban tahay. Marka taasaan iyadana insha Allahu leenahay inay raacdaan rajaynayno si adeegii markaa dadkii ugu dhowaado. Arrimaha shirkadaha qashinka ee waxa weye doctoorku ka dhawaajiyey, kolley dowladda hoose waxay la gashay heshiis bay la gashay. Heshiiskuna runtii wuxuu dhigayey in ay nadaafadda guud ee degmada laba shirkadood ay ka shaqeeyaan. Ilaa so far si fiican bay hawshooda u gutaan. Dowladda hoosena qeyb weyn oo aanan waxaweye iyakaanan ku daynayne, dabagal weyn iyo shaqo weyn bay la hayaan, oo waa kan xataa laamiyada habeenkii la nadiifiyo oo tiimka la aasaasa habeenkii nadiifinaya, marka si bilicdii markaa ay waxaweye kor inoogu qaadato. Taa lacagtii ay soo kordhiyeenna waa kolay annaguna dee waanu isla eegi doonaa siday macquul ku tahay ee dadkeennana innaga waxa weeyaan baahidoodii aanu ku salaynayno, iyagana dee culayskoodii iyo shaqadii iyo inay shaqadii wadaan ay ku suurtoobayso. Labada dhinacba siday waxaweye hawsha ay kusii soconayso ayaynu isku miisaami doonaa. Kolleyna wax ka qabanana kolley waanu rajaynaynaa. Waxaanu jecel lahay oo dadka yagu sida ay raalli mar walba ku yihiin ee dhinac kasta, hadday ganacsatadeena noqoto adeegay noo fidinaysa iyo hadday noqoto dadka loo adeegayaba, inaynu labadiiba isku dheelitirno, kabacdina ay noqono dee dad wada shaqaynaya, wada soconayna, dhinacna weli khasaare aan u gelin ama dhibaatadaasina aanay dhinac un taagane, labada dhinacba si aynu ku wada qanacsannahay aynu wada shaqayno. Diyaar baanu u nahay, waa idinku hogaaminaynaa. Kolay intaasa kusoo koraya.
Su-aasha waxa jawaabtaa waxaan raacin lahaa uun dowladda hoose waxaa ka go-an in afar xafiis oo cusub oo maamul daadejinta ah sidii noo qorshaysnayd inta sanadka ka dhiman la furo. Afartaa xafiisna ay u adeegaan afarta degmo ee Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cismaan, Sheekh Makaahiil iyo Sheekh Axmed Salaan, taasi oo aan doonayno inay hirgasho inta sanad ka dhiman. Qorshahayagana way ku jirtaa. Su-aasha ahayd Burcaa laga soo koobiyey work plan, su-aashaasi waxay cay ku tahay degmada Boorama, waxay cay ku tahay dowladda hoose, waxay cay ku tahay xildhibaanada golaha deegaanka. Waa aflagaado loola badheedhay, wax ka jiraana ma jirto. Work planka dowladda hoose iyo bajetka dowladda hoose waxaa sameeyey dowladda hoose. 18-ka mashruuceen idiin sheegayo, ixtiraam baynu haynaa reer Burco, aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo dadnimo ahaan waan ka wanaagsannahay sidii saaxiibkay lahaa, kama wanaagsanina, waa dad inala mida. Waan iyaga taa xaal baan ka siinayaa, laakiinse work planka iyo bajetka iyagu annagaa samaynay, way isleeyihiin. Waa wax dadkii aad doorateen ay sameeyeen. Hadday qaldan yihiin iyo hadday saxsan yihiinna annagaa le mas-uuliyaddeeda. Mana jirto cid laga soo koobiyeeyey iyo cidan iskaga mid nahay. Debdemiska in wax loo iibiyo, in waddooyin la dhiso, in qalab la sameeyo, in dhiraynta beerahaasi aynu leenahay la sameeyo, waa wax dowladda hoose ay leedahay, innagaana iskale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aada uga xumahay su-aasha la xidhiidha Burco waxaa laga soo minguuriyey ay dowladda hoose Boorama ay ku shaqaysay adeegsato. Waa yani waa wax fool, waa ceeb, Cidda afkeeda ay ka soo baxday ma garanayo cidda yacni uu dhaawacayo. Waxaan absina isaga laftiisu nas dhaawacayo, golaha deegaanka uu dhaawacayo iyo cidda hogaamisaba. Dadkii 25-ka sano iyo in ka badan joogay degmada ka shaqeynaya, xisaabaadka ka shaqeynayay, ayay isku tahay ceeb. Waxay la tahay waa qaawanaan aqoontii gobolkan Awdal lagu sheegayay dadkiisa ayay meelka dhac ku tahay. Yani waxa weye cidda la idhaahdo Boorama waxaa noocaasa ka soo minguursatay Burco, yani su-aal baa la iska weydiinayaa. Hadday cid afkeeda ka soo baxday, innagu inaan sii wadno maahayn baan leho, maba mudnaba in la sii hadalayo. Waa mahadsanti.
Su-aasha kale ee ahayd maxaa idinka qorshaysan inaad kabtaan laydhka? Arrinkani waa arrin national issue. Dowladda waxay noo qaabilsan hay-adda tamarta. Waxaa la doonayaa in arrinkaasi meel dhexe la saaro. Arrinkaa gacantaa lagu hayaa. Waxaana rajaynaynaa in dhakhtarada Boorama iyo bukaanka jiifa aanay laydh beeli doonin haddii laydhkaa la baktiyana. Waxaad ku bishaaraysataan in laydh la heli doono lagaga maarmo haddii shirkadahaasi ay laydhka baktiyaan. Dowladduna qorshe cad bay ka leedahay. Takabista markay noqoto, haddii maara loo waayo in lagu maareeyo, waxay qasab noqon doontaa golaha deegaanku bajad buu ku shaqeeyaa. Bajadkaasi waa miisaaniyad sannadeed. Qorshayaasheeda hore haddii wax laga bedelayna golaha deegaanka degmada Boorama u fadhiisan, hadday cid kab siinayaanna golaha deegaanka ka soo bixi doontaa. Ta kale ee ahayd injineerada iyo xirfadooda, waxaynu ognahay magaalada Boorama in dhismaheegu uu xoog u fidayo. 1400 oo higtar bay magaalada Boorama ku fadhidaa. Iminka waxaa la qorsheeyey 2800 oo higtar. Waxaan rajaynaynaa in intii iminka inaga xidhnaa aanu inaga xidhnaan doonin. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in sida ugu dhaqso badan hawshaa loo furi doono oo xoogsatadii hadday noqoto iyo cid kasta oo dakhli ka soo gelayey iyo injineerkii ila hadlayey iyo dowladda hoose cashuurta kaga maqan tahayba inaan furi doono sida ugu dhaqso badan. Iminkana marba mar ka dambaysa ay feelashii soo badanayaan, qof kastana loo soo eego meeshuu dhisanayo si aanay hadhow toole u dhicin meel wadda ah inuu dhistay. Waxaana rajaynaynaa sida ugu fudud ugu dhaqso badan hawshaa inaanu furno. Su-aasha kale ee ahayd basaska Sheekh Cali Jawhar, runaanti sidaynu ognahay magaalada Boorama meelaha babliga ah way ku yar yihiin. Sidaa darteed waa ta keentay inaynu isweydiinno basaskaasi inay istaagaan waddooyinkii iyo meheradaha hortoodii. Waxaan doonaynaa inaanu qorshe ka samayno, ama ha noqoto in dhul loo iibiyo ama ha noqoto dhul bannaan oo intaa ka faalalsan in loo raro. Barxadda keliyaynu haysanaana waa barxadda khayriyada, waxaa ka baxa gaadiidka Jabuuti. Waxaanu isku daynay inaanu bal ka howlgalno meeshii loo rari lahaa. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan in basaska Sheekh Cali Jawhar ay helaan meel ka baxsan meesha ay maanta joogaan, waayo waa meel lagu bartay, laakiin waxaan doonaynaa inaynu meel u samayno ku habboon. Su-aasha shaabaddu waxa weeyaan, shaabadda la koobiyey tamaayarkana maaha, tamaayar ku-xigeenkana maaha, taxogayahana maaha, laakiin waa shaabad la ydhaa shaabadda golaha deegaanka degmada Boorama ayaa la sameeyey. Baadhitaankeygii wuu socdaa. Ciddii samaysatay, ciddii samaysay iyo halkay ku dhammaatana lagama hadhayo, waan lagula xisaabtami doonaa. Hawshaasina waa hawl gacanta lagu hayo. Hadday jirto sida aad sheegtay, annagu ma ogin lacag lagu dhacay, laakiin hadday jirto baadhitaanka ka soo bixi doontaa lacagtaa cidda lagaga qaatay iyo ciddii qaadatayba. Jawaabteeda rasmigaana waxaa soo saari doona cidda gacanta ku haysa oo CID da gacanta ku haysa maanta, baadhitaankayguna wuu socdaa. Su-aal taas la mid ah, inta badan kharashkii ma la dhimay mise lama dhimin, oo su-aashaa Burcaa laga koobiyey daba taallo. Waxaan idiin caddaynaynaa in qofku marka uu doonayo inuu comparison sameeyo ama uu laba shay isbarbar dhigayo, waa inuu isbarbar dhigaa wax rasmi ah oo uu hayo. Waxaan anigu idiin caddaynayaa in kharashkii ugu badan ee dowladda hoose ay gasho waxaa ka mid a shidaalka, laydhka iyo biyaha, waayo waxaanu bixinaa dhammaan shidaalka dowladda hoose gaadiidkeega.
Waxaan bixinaa booliska, waxaan bixinaa dabdemiska, waxaan bixinaa ambalaasyada qaarkood, waxaan bixinaa hay-ado kale oo ay ka mid tahay kuwa curyaamiinta iyo dayactirka kutubta, adeegyo badan oo bulshada loo hayo. 6dii bilood ee annaga naga horreysay lacagta lagu isticmaalay shidaalku waxay ahayd 750 milyan. 6dii bilood een annagu joognayna waxaanu ku isticmaalnay 588 milyan. Lacagta u dhaxaysaa waxa weeyaan 6daa bilood oo keliya kharashka shidaalka ee aanu dhinnay wuxuu dhan yahay $20,000 oo idiin gasha adeeg kale oo aad baahi u qabteen. Marka laga hadlayo laydharhka iyo biyaha, waxaan bixinaa dhammaan saldhigyada, hadday noqoto iskuullada, hadday noqoto MCHada, hadday noqoto laydhkooga iyo biyahooga. 6dii bilood ee naga horreysay waxaan lagu isticmaalay lacag gaaraysa 395 milyan. 6da bilood een annagu joognayna waxaa lagu isticmaalay 200 oo milyan. Waxaa faraqa u dhexeeya uu yahay 192 milyan oo iyaduna ah lacag $20,000 oo kale ah oo biyaha iyo shidaalka kharashkoogii aanu dhinnay. Marka uu doonayo qofku inuu isbarbar dhigo laba kharash, waa inuu ku xisaabiyaa miisaaniyadda iyada iyo miisaaniyaddii naga horreysay, intee shidaal ahayd, inteen shidaal ahayn. Percentage-ka markaad u qaybinayso waa inaad soo saartaa lacagta expenditureka la isticmaalay oo loo qaybiyey total revenue-gaaga oo lagu dhuftay 100, ayaa wuxuu soo saarayaa inteebaad kharash ku isticmaashay miisaaniyaddaada shidaal. Laakiin haddaad tidhaahdo shidaalkii golihii naga horreeyey wuxuu ahaa intaasi, annaguna waxaanu ka dhignay intaasi, ma markaasaa laydiin sheegaa waxaasi? Qofka analysis saxa waa inuu sameeyo, waa inuu aqoonteedii leeyahay. Laakiin laba xaraf iyo shan xaraf oo qof soo qortay waa inaan ummadda lagu majaar habaabin. Waxaana idii caddaynaya in kharashkaa la dhimay. Qofku wuxuu xaq u leeyahay su-aal kastoo gubaysa inuuna weydiiyo, annaguna waxaan xaq u leenahay inaanu uga jawaabno. Idinkana wax xaq laydinku leeyahay inaad dhegaysataan labadayadaba. Su-aasha koowaad ee maamaduna weydiisay waxay ahayd sariimadda Axmed Gurey, maadaama la rari doono dadkaasi gudaha, maxaa laga qaban doonaa? Run ahaantii sariimadda Axmed Gurey iminka wax badan baan ka qabannay. Sidaan hore u sheegay, dadka la raraya ama aan isleenahay aad sariimad kale u diyaarisaan, maadaama magaaladu fidayso, waxaynu doonaynaa sariimadii Xalane iyo sariimado kale oo cusubba inay noo soo kordhaan. Dadka waddooyinka fadhiya ayaan rajaynaynaa inay iyaguna ka faa'iidaystaan sariimadahaasi. Waa sariimado inoo soo kordhaya. Sariimadda Axmed Gurey iminka waxaan ka qabannay in jiingadihii ku daadinaya aan wax ka qabanno, in biyihii xidhmay iyo qashinkii aan furno meelihii biyuhu marayeen. Waxaana rajaynaynaa inaan casriyeyno oon horumarino sariimadaasi. Markaa way shaqayn doontaa, waanan horumarin doonaa. Su-aashii kale ee ahayd xeerar goluhu maxay u samayn waayeen, maadaama inta badan iminka wixii laga jawaabay ay ahaayeen executive ama waxyaabaha fulintu ay qabato, kolley waxaa la weydiin doonaa labada xildhibaan ee maanta iminka igula sugan ayaa ka jawaabi doona xeerarkaasi. Laakiin su-aasha kalean doonayaa inaan ka jawaabo inta aanay anigu mikrofoonku idhaafin. Waa runtaa, weriyaha barnaamijkii dhowey duubay wuxuu ahaa weriye MMTV u shaqeeya, waana weriye Hargeysa ka howlgala. Dokumentariyadii hore een samaynay waxaa ka marakacaya Caafi, waxaa sameeyey TV-ga qaranka, waxaana sameeyey Caafi iyo laba weriye oo gobolka ahaa. Kanina waxaa sameeyey weriyahaasi. Weriyahaasi wuxuu la yimid qorshe ah inuu wasaarado badan u sameeyey dokumentariyo, inuu dokumentariyo cusub iminka wado. Markaa waxaan ku qanacnay skillka iyo xirfadda uu noola yimiday. Reer Awdal cidda joogta ee xirfadaalana kama xidhna. Maanta hadday waayeen, berri bay helayaan. Kuwa gobolka way la shaqeeyaan. Abaal badan baan u hayaa wariyaasha. Documentary marka la samaynayana dee cid unbaa samayn lahayd, qof unbuu noqon lahaa, ama reerkaygunbuu noqon ama reerkaagunbuu noqonaya. Markaa qaraabo dhowna ma nihine, waa qof xirfadiisa isku soo saaray. Taana waa ku ammaanaya qof kastoo wax la yimaada inaan annaguna taageerno, waana soo dhoweynayaa cid kastoo nagala qayb qaadata hawshaa. Waxaan iminkana ku wareejinayaa xildhibaanada golaha deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa bulshada. Waa ducaysantihiin caawa, saasaa ladiga rabaa inaad u xisaabtantiin. Lama habranayo, habrasho meesha lanooma keenin, la iskuma joojinayo, xaqiiqda laga wada hadlaya. Annaguna waxaan kula xisaabtamaynaa waxa xaqiiqda ah. Markaa taan waan idiga mahad celinayaa. Su-aasha Axmed weydiiyey ee xeerara, annagu waxaan nahay policy makers Waxaan dejinnaa siyaasadaha lagu shaqaynayo. Waaxaan leenahay, waax walba waxay soo samaysataa, soo diyaarsataa ajandaha iyadu ku shaqaynayso. Anuu waaxda arrimaha bulshadaan ahay, waxaan soo samaystaa oo diyaariya, diyaarnaha qaybna ay fuleen bilicda magaalada, nadaafadda iyo wixii lamida. Marka waax walba markaa iyadu soo samaysa hawsheeda, waax walba guddoomiyey leedahay. Waax kasta sida maayirka gacanta loogu taagay ayaa guddoomiyey gacanta loogu taagay. Waaxyaha guddoomiyaashooduna sidaa maayirka si lamida ayaa loola xisaabtay, annaguna aan ka mid nahay. Marka arrimaha noocaas oo kale way jiraan, qaar way fuleen, qaarna gacanta ayaan ku haynaa ka golo ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley anigu lafteedu waxaan ka mid ahay un waxyaha dowladda hoose ka jira, gaar ahaan waaxda howlaha guud iyo horumarinta jidadka. Tiimka iyagu runtii waxaa looga baahan yahay shaqo badan iyo howl badan, iyo waxaanu ka shaqaynaa xalinta khilaafaadka dhulka. Intaa sanadkaa waxaanu qabannay oo noo xalismay ilaa 28 kiis oo dhulka, oo intooda ugu badan 90% ku xalismay ee xafiiska iyaga howlaha guud iyo arrimaha dhulka. Sidoo kale waxaanu diyaarinaynaa oo iminka daawaha saaran xeerar iyo waxa weeye habraacyo ee lagu maamulayo khilaafaadka dhulka ka yimaada. Sidoo kale xeerar iyo habraacyo lagu maamulayo arkiifyada iyo documentka ee degmada Boorama faylasheeda la gelinayo. Marka kuwaasna gacantaanu ku haynaa, insha Allahu tacaala. Kolley waxay noqonaysaa mar walba sidaa uu xildhibaanka hore sheegay, annagu waxaan nahay policy makers. Waxa weeye ajandayaasha iyo bolisiga iyo xeerarka aanu soo saarno waxaanu ku daba taagannahay golaha fulinta inay fuliyaan, inay waxa weeyaan arrintaasi waxa weye halkeedii gaarsiiyaan. Sidoo kale goluhu waa golo siyaasadeed oo way iman kartaa sidii la rabay in aanay waxa weeyaan golaha fulintu u shaqaynin. Waa la isa saxaa, waxaa la isku saxayaa miiska dushiisa, waxaa la isku saxayaa xafiiska dhexdiisa. Wixii xafiis ka baxsan kolley ee aan xafiiska aan lagu sixmin, dee gacan baa lagu saxayaa. Shalayba maayirka wax lagu doortay gacan baa lagu doortay. Hadduu saxmi waayo oo waxa la doonayo goluhu doonayo iyo shaqada uu goluhu dirsaday hadduu ka soo bixi waayo, waxaanu idiin ballan qaadaynaa in mid ka wanaagsan oo wixii goluhu u doortay iyo bulshada wixii baahideeda daboolay in beritoole laydiin keeno. Taasina waa taasi. Kolley way imanaysaa, rag meel isugu yimiday waa mudacyo afkood, ama maan rageed bay tiri Soomaalidu, waa mudacyo afkood. Sanadkaasi annagu waxaanu mar walba ilaalinaa in wax kasta oo golaha dhexdiisa ama khilaaf yimaada inaanu golaha ku dhexalino, in odaytinimo iyo waxa weye tanaasul bulshada loo sameeyo, in waxa weeye maayirka odaytinimadiisa iyo shaqadiisa wax badan uu ku dhaafo. Golaha laftoodu inay bulshada hadday caqabado jiraan inay bulshada u turaan, bulshada ku dhaafaan, inaanay bulshadu ka sawiran waxa weeye dhibaatada jirta. Haddii ay xallin kari waayaan mooyaane, inay sida ugu dhow ee u xallin karayaan u xalliyaan. Laakiinse way dhici karaysaa in waxa weeyaan mararka qaarkood ay timaaddo in la wada hadlo ama miidiya laga hadlo. Taa macnaheedu ma aha in cid ma taqaannaa waxa weeyaan dee dan gaara laga leeyahe. Way dhici karaysaa inuu idhaahdo qofku haddii uu sixitaankiisa us yidhaahdo halkan ay kuugu wanaagsan tahay ama halkaasay kaga wanaagsan tahay, dee qof walba maankiisa ayuu waxa weeyaan ayuu ku cabiraya. Marka kolley hadday khilaaf iyo hawlu timaaddo, wixii miiska korkiisaanu ku saxaynaa, waynu isla eegaynaa. Diyaar baanu u nahay in degmadayada iyo dadkayagu ay adeeggaa loo qabanayaa ay noqdo mid ku filan oo meel fiican gaadha. Aad iyo aad baan kole usoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.